Haa, waa hayaag ninkani, ku soco.
Waan garanayaa, laakiin magacyada koonfur baa lagala baxaa, soo maha?
Haa.
Marka wiilka dhintay isagu reer Laascaanood buu ahaa, ex ah. Wiilkan ma aha, laakiin reer Laascaanood, reer Boosaasood oo dhan baa garanaya. Dekada wuxuu ka shaqaynayay Boosaasood.
Haa.
Laascaanoodna weligii muu imaan wiilkani.
Gabadha hadda sheegtayba, gabadhiba hadda sheegtay.
Waa sax gabadha intaas, laakiin inay laba wiilashu waa kala labo. Hal maalin baana la qabtay wiilkan, kilib lagama duubin maalintii wiilka la hadlay. Waa dhintay wiilkaasi, waa ku daayey.
Waa la dilay, saasaan maqlay.
Wiilkaasi waa ku daayey.
Haa.
Marka waxaan rabay inaan inaga saxo, labada wiil waa kala labo. Wiilka hadlay ee dhintay, marka wiilka markay dilayeen wuu hadalkiisa way duubeen, laakiin markay dilayeen may duubin wiilkan. Laakiin maalintii la qabtay waxba lagama duubin. Kilibka waa kilibka ugu horreeyu iska duubay wiilkani.
Sahro, wiilkaa leedahay waa la dilay, ma wiilka Faarax Afmaqdiya lala qabtayba?
Nacam.
No, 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 deeqay, deeqay, lama dilin wiilkan. Wiilkan waa wiilkii Faarax Maqdiya lala qabtay, lama dilin. Markii hore waa la dilay baa la, laakiin gabdhihii Burco ugu tagay soo cadeeyey ee la yidhi inankaasi miyuu dhintay heedhe baa caddaynta keenay. Wiilkan lama dilin, waa isaga laftirkiisii wey. Xamari, xamari weeyaan adeer, lama dilin wiilkan.
Waa wiilka Faarax Afmaqdiya lala qabtay baan ka hadlay.
Waana wiilkii Waana wiilkii, no, waana wiilkii ka tirsanaa ciidanka baddu ka tirsan ee Boosaaso buu ka tirsanaa, maaha ciidanka B S B
Maya, labada kala saara, labada kala saara.
Aynu isfahano, aynu isfahano.
Wiilla waa wiilkii Faarax Afmaqdiya lala qabtay Oo
Ya, waa wiilkan.
Waa inankii Faarax Maqdiya ninkan wiilkan lala qabtay.
layna ku yidhi waa dilay, layna ku yidhi waa la dilay.
Wiilkan no, Lama dilin, waa wiilkii Faarax Maqdiya lala qabtay wiilkan.
Layna ku yidhi waa la dilay. Ma kiiba?
Haa, waa kii laftirkiisa.
Haa.
Wararka waa idin salaamayaa.
Okay, kaa lama dilin marka, lama dilin wiilkaas.
Dhammaantiin horta isku si wax u wadaan.
Horta ina isfahano.
May u kaadi.
Wiilka hadlay dhimay, taas fahma. Wiilka laakiin ma hadlin maalintii la
In yar baa idin sheegaya,
Kaadi deeqa, inaadeer wax yar u kaadi. Ku soco King Bohodlow.
Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Salaamullah.
Marka ugu horeysa dee topic-aad ka hadlaysanaya iminka wiilku inuu dhintay inuu nool yahay. Horta wiilkanu iyo wiilkaa maalintii hadlay ee dhahaya dee haddaydan wiil kale idinku sheegayn, wiilkan marka la qabtay isaga iyo Faarax Afmaqadiyo afar nin iyagoo abaa isku meel lagu qabtado wata afartaba la isu keenayo. Wiilkan waxa weeyaan wiilka la dhahaya halkan maxaa ku keenay ee dhahaya qadiyad bay keentay aniga halkan. Waana wiil hayaaga sida la sheegay koonfurtaasuu ku dhashay, dekada Boosaasoon ka shaqayn jiro, waa isla isagii.
Waana ciidankii, haa, ciidan weeye.
Waa taasu laax laga goymayo, waa wiilku waa isagii uun, lamana dilin.
Meeshii halkan baaba caddaysay, gabadhaasaabaa aragtay
War mee labadii sawirba dee imika media horta eego, labadii maalintii la qabtay iyo kan baa la soo dhigay, meel walba uu yaalla xitaa. Talabaad waa taa, waa la caddeeyey. Midda kale maxaabiista dee ilan dad baa u tegey markay Burco la marinayay oo la geeyey, dad baa u tegey, cunto u geynayey, hablo Dhulbahantaa baa u tegay oo soo wada eegay. Haddaa ogeydeen habeenkii xitaa rag dhalinyaraha ay hablo naga warramayeen nin waliba qolada uu yahay iyo cidduu yahay iyo magaciisa iyo wixiis oo dhan. Marka ninkan waa kaa, laakiin haddaba waxaa taalla inankan laba siyaabood labadaba way noqon kartaayo. Kow, ninkan in siyaasad laga wato oo qaabka looga hadliyey horta ay qasab looga hadliyey oo liyo war hadal iyagoo iyagu wata siyaasad ka wata oo marka la isku xidho ayaantii hore ninkii hadlee lahaa Faysal Cabdi Bootaan iyo khilaaf Iyo khilaaf imika soo kacayoo aan hore u jirin oo imika ka dhex jira.
Iyo haa iyo kan. Isaaq habar jeclo iyo Musabixi groupkooda habar
War Muse war kulmiyahan imika wadanka haysta gudihiisu ka tagay Maxamed Kaani iyo Muuse Bixi baa is haysta.
Haa.
Waxayna isku haystaan Muuse wuxuu yidhi anaa is sharaxaya, xogtaasu shalay bay daba timtimiyo Shaara baa keenay. Sababtoo ah Shaadh inuu ina Kahin eedeeyo iyo dembigii Laascaanood wuu qabaa. Waxaa keentay musharaxnimada uu Muuse kula dhegay. Marka in la doonayo in maxaabiistii inaguna aynu jirgaraacno xaggaa way u ekaan kartaa oo sidaa qudheeda way u ekaan kartaa, laakiin in waxyaabaha qaarkood in badan dee inta la hubiyo, ilan dad baa xitaa meesha joogo oo hablaa joogo, inkastoon dee maxaabiista loo ogolayn sidaan markay Hargeysa joogaan imika aan cidiba ogolayn, haddana way dhiciba kartaa in dee inta la jirdilo saa la yihahdo, amaba iyadaan la jirdilin waxyaaba lagu cidhiiri geliyo inuu hadlo. Kow, ninkanu siduu u hadlayo, horta ninkanu way dhici kartaa hadduu telefoon helay inuu saa u hadlo keligii isagoo ah, laakiin hadalladiisa waxaad ka dareemaysaa markuu hadlayuu leeyahay anigu inaan dhinto, dee telefoonka gacmaha kuma hayo, telefoonka in laga duubayo waad garanaysaa, ma garata? Ama waxaan in laga duubayo. Talabaadee kale kalsooni fara badan oo waxaa ka muuqata hadalkiisa ilaa xad ah Marka labadaas in loo adeegsanayo in maxaabiistan aynu inagu hayno aynu jirdilo oo la garaaco oo dabeedna la yidhahdo way ku fashilmeen oo dadkii bay laayeen.
Tigbuholo inaad kaa dhex gale, maalin dhow tana nin baa hadlay oo Puntlander ah, wuxuu yidhi anoo waxaan rabaa in Faysal Cabdi Bootaan lasoo daayo, kana wuu ka dhawaajiyey. Marka inaad arrintani waa mu'aamarad weeye, waa wax isku xidhan weeye.
Absolute.
2 cisho 3 cisho kama soo wareegan. Maxaa qaldan Dhulbahantow?
Way u eg tahay.
Waa Film weeyaan ku socda.
Way u eg tahay. Marka arrintaa waa in la hubiyaa runtiina. Dee adduunku siyaabo badan baa laysu fashiliyaa. Adduunkan imika maxaabiistan aynu hayno hay'ada caalamiya ayay u tirsan yihiin, la xidhiidha, laga yaabo inay soo booqato. Marka dadkii haddii la jirdilo oo la garaaco, dee waxay noqonaysaa dad jabhad meel dad ku haysata. Marka
Maamulkeena rabaa inay fashiliyaan si
Absolute, saabay u dhigmi kartaa. Marka waxyaaba badan inaynu ka digtoonaano.
Boko Xaaraan bay rabaan inayna ka dhigaan cabal jimladii jamhaddii ka dagaalami jirtay
inaad
Dee absolute, Marka in wax badan la hubiyo weeye oo dadku aan iska qaadan.
Nigeria. Dadka afduubka ku haysatay.
Marka qaar baan arkay maanta ole ha la garaaco kuwooda, ha la dilo. War waxba sheegi mayson. Qof miskiin oo la hayo oo in la jir dilaa waxba ma soo kordhiso. Marka wax badan in la hubiyo, meelo badanna dadku iska minay. Iminka awood baa lagu muquunin kari waaye. Marka in saxaafadda iyo miidiyaha lagu dilo, adduunka lagu hor ceebeeyo, la yidhahdo maxaabiistay gacanta ku hayaan bay dileen ama ay jir dilayaan, waxyaabaha ceebtaa bay ka mid tahay.
Door awoodooda.
Dee maamulka ceebta ku ah. Marka wax badan ha la hubiyo. Aad baanan idin salaamaya, laakiin ninku waa ninkii uun, ma jiro nin kaloo
Waa mahadsantahay inaad, waa mahadsan tahay. Shagaxlow garaad, soo dhawow. Arrintan sidee u aragtaa, Shagaxlow? Shagaxlow, ma maqashaa? Hamuud buu ku jiraa. Waxaan siinayaa
labaad. Safiya soo qabo.
Inaad waxaan okay, Safiya soo qabo.
Telef of love soo qabo.
Haye, inaad Aamina Darwiishay ku soco, inaad mud ka soo bax.
Naadir, waa idin salaamayaa dhammaantiin. Anigu wax hore uma haye Laakiin aniga laftirkaygu waxaan aaminsanahay in wax layska hubiyo.
Salaamullahi.
Anigu maanta
Mu'aamarad baa la wadaa, shirqool.
Haa, marka wiilkan de koley dad badan oo garanayaa jiro, family baa jiro, wax badan baa la helaya, laakiin kolley meesha siyaasadina waa ku jirtaa. Marka ha layska hubiyaan le, ha layska hubiyo. Ku socda.
May, inaad anigu waxaan la yaabaa ninkan kalsoonida iyo siduu u fadhiyo iyo body language.
Waayahay, wargarad oo ku salaamaya arka bayaalow.
Saas bay ku
Haa, inaad hawl baan ku yar jiray laakiin waan idin dhegeysanayay.
Videogan waa daawatay, sidee kula muuqdaa?
Inaad horta videoga waa daawaday. Dadka ninkan hadda hadlaya Xamar iyo Xamariga la qabtay labada qof ka kala dhigaya ama moodaya, horta isku nin weeyaan. Waa ninkii Xamariga lahaa qadiyad bay keentay ee 1dii bishii afraad la qabanayay. Kolley dee videoga hore nin iska duruufaysan oo garan iyo mataqaanaa sita oo dagaal nin badan ku jiray oo mataqaanaa dee isbedel badan baa ku jiray videoga, xitaa shucaac baa ku furnaayo, dadku aad uma arkayaan, laakiin waa isla Xamarigun weeyaan. Taa waa caddaynayaa. Talabaad ee ah niyow ujeedada laga leeyahay, ni horta ujeedada laga leeyahay videogan waa arkaysaa kalsooni uu ninku xitaa ku duubay. Mataqaanaa ismadaydii iyo dowladeydii iyo xitaa mataqaanaa qofka markuu meel wax kasoo duubayo jeel oo kale, xitaa sariirihii, sariirta hadda marka lasoo fadhiisiyey sariir habaysan oo gooyaashii laga soo bedelay oo mataqaanaa nadaamsan bay xitaa kusoo fadhiisiyeen. Qofku hadduu xidhan yahay aniyo horta xorriyad malo, mataqaanaa ikhtiyaar dooma hadli karo oo mataqaanaa wixii la yidhaahdo dheh, wax kasta laga yeedhsiin karaa qofka. Marka hadalkani horta ujeedu leeyahay, laakiin ujeedadaas qaabo badan bay noqon kartaa in laakiin mataqaanaa bahasha la dhiraandhiriyo oon laiskaga dhiiran. Iyago qudhoodu dee nimankaasi waa niman iyagu wax doonaya inay ku waxeeyaan. 400 baa ka xidhan, 400-taa danka male. Qof kale jirdilka uu sheegay horta waa run oo nimankana dadka si cadowtinimo lagula dhaqmaan way jir dilaan. Kuwo iska badaa beriga waddanka joogeen dagaaladii SSC da lagu qabtay ee Gambare ka dhici jiray 2012-kii iyo 13-kii dagaalo dhacay. Nin ka mid ahaa baan anigu ogaayaan habrwadaagnahay, beebe baa dhakada laga mariyay iyagoo dhowr nina moogtay, afar nin bay ahaayeen. Dagaal Gambare markaa ka dhacay baa lagu qabtay. Niman markaa beebe dhakada ka mariyeen nimankii oo dhaawaca, haddana intii la qabtay baa la garaacay, waa laga kaxeeyey, gooja caddahaas lagu xidhay, haddana waa laga sii kaxeeyey. Markii Burcay xagga loo dhaadhiciyey haddana waa la garaacay markii jeelka la geeyey.
Marka aniyow waxaan way iska yaqaanaa horta waxaan cadowtinimadan, arrinta cadowtinimada horta
Gabadhaas nin gabadha boqorta Isaaqa soo qabo, gabadha boqorta Isaaq ugu qornay soo qabo, iyadaa war hayse.
Qorada Isaaq maxaa ka wareysanaysaa de markaa? Ninku Isaaq ma gabadhu, ninku Isaaq ma muxuu?
War waxay leedahay mataqaanaa, war abti baa leeyahay bay leedahay, anaa war ina siinaya.
Warna abtulena inaad waxaa kor uga baxo.
Soo qabo.
Weliba bislaam, weli reerkeena meel baa dhaqle wallahi.
Abtigu muxuu yahay dee?
Kaabtiga waa Laascanood duqeynaya kuwaynu dhalnay ee Laascanood kusoo koray.
Danteena ka hadlana.
Warna waxaa noola imaa nin weyn baa tahay.
Ninku bareexamar baa de qofkan laftigiisa muxuu yahay isagu? Nin daaradu ma yahay horta? Ninka abtiga ka sheekeynaya, ninka waa nin beer jilicsan be niyow. Markaa mushkiladdu jirta inaad dadkan iyo inaguna waxaan la dhaqanaa si dad waxaan ku xigaala oo mataqaanaa wax ka dhexeeyaan oo mataqaanaa sida loo dherindheriyo, sida mataqaanaa ee loo subaa salaaxayo laleeyahay muuqbada siiya, oodkaca u geeya. Sidan hadda ninkan dee qof hadda jeelka ku xidhan, ninkan hadda le gabadha abtiyo leeyahay, nin faamilkiisa jeelka ku xidhan subax walba miyuuna beer u geeyeen? Was dad noocaas nagu buuxo raxmadii mataqaanaa biyo dhigtay niyo. Markaa arrintan
Waa nacasnimo wey, waa doqonnimo.
Meenaar wallahi de dadkii oo dhan bay u badan tahay. Eeg dadkeenii halkaa joogay, anu waxaan ka quustanay oo maalinkii iyadoo dagaalku socdo maxaabiistii lasoo qabanayay ay lahaayeen waa ciidankii qaranka, soo dhawo walaale, cid wax ku yeeli mayso. Haddaba kii la dhacayay bahalkeer madaafiicda nimankii wiilkii lahaa Wiil walaa calaykum salaam.
Asalaamu calaykum.
Wiilkii lahaa hartinimo ay keentay maalinkii la qabanayay dagaalkii 18-kii Maarij, iyagana maxaabiista badan laga qabtay.
Salaam.
Dee waa arkayseen, dumar baa lagu fasaxay Gooja Cadde joogay oo islaantan yare hadda maalinkii dhaweyd ay dad u barooranayeen ay lahaayeen maama cadar ha la sii daayo. Naagihii Gooja Cadde joogay ee usha la dhacayay bay ahayd maxaabiista, iyagoo indhaha ka xidhan oo si fool xun loola dhaqmayo. Marka niyow dadka noocaasa
Midda kale niyo buuqdharkeen inankii dhalinyarada ahaa ee qabteen sootay jarjareen, maxaa khaldan?
May hagoogana waxay ahayd, hagooga waxay ahayd meesha.
War salaamu calaykum, fiicantihiin?
Meygaag. Inaar waa calaykum salaam. Meygaag.
Bal markaygana ha laygu soo dambaysiiyo, bal anaan ku yar tuurtay.
Oo kaaga baxaya.
Anaa ka horeey walaal, atiinkanaa ka horeey.
Meygaagle ahayd niyo, meygaagle qof baa u galay maalinkii meygaagle ay soo weerarayeen de niyow. Haa, midi xubnihiisa xitaa waa la jartay. Anigu videoga waa arkay, way googooyeen, xubin xubin bay u jareen, midiyaa lagu jarjaray marka.
Maxaa kaasa warniyo waxay hadda sameeyaan ma ka war haysaa?
Dee maya, waad sheekaysanaysaan, gabadhna waa sugaysaa, annana waa sugaynaa. Markaad sheekadinay.
Xagaa ku degdegaysaa?
Maxaa kula degsaa?
Nin baa qol kale ninkaas wuxuu rabo dadka weydiinaya.
Ka deg niyo, waxaan ku idhi niyo, haddeer labadii dhalinyaro ee shir qooleysa u galeen sama daawan.